أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaa weeye taariikhdu 31 bishii 12aad sanadii 2023. Maanta waxaan rabaa inaan halka ka soo gudbiyo barnaamijyadeennii taxanaha ee hore inoogu socday qayb ka mid ahaa un weeyaan. Marka waxaan rabaa maanta inaan soo gudbiyo. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamahayaa Soomaali weyn meel kastoo adduunyada keen nooshahay. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya sida caadiga ahna, gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastay adduunyada keen nool yihiin. Salaanta Islaamka xaqa ah kadib, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan bilowno barnaamij taxano ah oo inta badan baraarujinteenna iyo soo gudbinteennu qayba qayba iskula socdaan. Marka walaale, waxaad u fiirsataan shan saaxiib oo hay-ad mas-uul ka ahaa ayaa waxay la yimaadeen in ay problemkoodii ku xalliyaan si khaldan. Sidaa awgeed waxay ahaayeen shan mas-uul. Shantoodaas marka waxay ku heshiiyeen wax la yidhaahdo habkay wax u xalliyeen ayaa wuxuu ahaa dembi bay sii galeen oo tub saaxa kumayna xallinine, tub khaldan bay ku xalliyeen. Sidaa awgeed nin xigmad badnaabaa wuxuu ka sameeyey shantii mas-uul xigmaddan oo ahayd "Shantaa saaxiib baa nacay," buu yidhi. Mid wuxuu ahaa marka mas-uul, midna wuxuu ahaa mas-uulka saaxiibkii, ninka kalena wuxuu ahaa sheekh culimo ah, midka kalena wuxuu ahaa imaam, midka kalena wuuba jiranaa. Sidaa awgeed anoo soo ururinaya wuxuu yidhi mas-uulka mas-uuliyaddu ay ka celin weyday baa nacay buu yidhi. Mas-uuliyadda noocaasa, xilka noocaasa waxaa nacay buu yidhi. Ninka saaxiibkii ahaa ee mas-uulka saaxiibkii ka baashin waaya isna waa nacay. Sheekh wuxuu ahaa culimo ah oo da' weyn, sheekhnimadaa ay ka celin weyday dhibaatada ayaa nacay buu yidhi. Imaam buu ahaa oo hay-addaas imaamkeedu ahaa oo waa kii soo jeedin jiray ee maamulahaya arrimaha diinta. Marka imaamkaas ka baashin weyda dhibaatadaana waa nacay buu yidhi. Jiraa jirtay, mid ka mid ahaa wuu xanuunsanaa. Maalinka ayada ahee arrinta noocaasa khiyaanada la samaynayo kamayna baajinin, marka jiradaana waa nacay buu yidhi. Waxaan ka wadaa marka eega waxaan dhihi karaa ummad soo halgantay oo 1994-tii ilaa ay eega Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya halkii ku soo jirtay, sanadii 2018 hogaankii aragtidiisu gaabatay ee ummadda gumaysiga ku soo celisay baan aniguna waxaan leeyahay marka hoggaankaas aragtida gaaban baan nacay baan dhihi karaa. Tusaale ahaan waxaan marka isweydiinaynaa marka ummaddu may sixran tahay marka? Sababtoo ah soo ma ahayn Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya kuwa gumaysiga la shaqaynaya? Soo looma bixinin macaan jecel, dabaqoodhi, jaajuus, magacyaha noocaas oo looma bixin jiray? Shaqadii isagu hayay baan anigu marka eega anoo gubadnimo doona aan la imanaya. Dadku marka may sixran yihiin ya oo may falan yihiin? Bal waxaad fiirisaan marka baarlamaan nacay. Baarlamaankaa nacay waxay tahay waa kuwa ay kuwaas intay samaysteen u adeegahaya ee ay ka dhaadhicinaya waxaan ka keenaynaa. Halgankii wuxuu isku bedelay in gumaysigii madooba Etoobiya inta adeega loo noqdo, loo shaqeeyo, kursigiisa la qabsado, inay xorriyad la keenayo. Tusaale ahaan marka waxaan soo qaadanaynaa gabadh mu'minad ahayd ayaa waxay ku ducaysanaysay "Ilaahayow, Allahii i jeclaayow, cibaadadeeda iga aqbal." Marka nimaan markaa hanuunsanayn ayaa intuu u yimid wuxuu yidhi gabadhiiba, wuxuu ku yidhi, "Na Ilaahay inuu ku jecel yahay maxaad ku ogaatay?" Waxay tiri, "Ilaahay inuu jecel yahay waxaan ku ogaaday waa ka i waafajiyey islaamnimada, waa ka tawxiidka isiiye, waa kan aan salaatuleylka tukanahayo." Ninkii isaga ahaa markaas yuu hanuunkii sidaas u raacay. Waxaan ka wadaa marka war miyaynaan garanaynin marka ummaddani may marka waxaa weeye ummaddani may falan tahay, may sixran tahay? Tusaale ahaan haddaan ka soo qaadno, haddii shaksi.
Ilmihiisii, ubadkiisii dayriyey, ka soo dhaqaaqay, aad adigu wax la qabatid, soo lama dhihi karo qofkaas wuu sixran yahay. Waxaan ka wadaa marka hoggaankaas aragtidiisu gaabnaaday, shacabweynaha ama xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta u adeegaya may sixran yihiin? Waxaan rabnaa inaan u sheegno maxaa la dhihi jiray, Fircoon iyo Ibliis. Yaa Fircoonnima ilaahnimo sheegtay. Markuu ilaahnimo sheegtay, Ibliis oo marka adeegihiisii ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa islaam baa u timid. Waxay tidhi, waxaan rabaa Fircoon inuu ninkaygii baa dhintay nolosha inuu ku soo celiyo. Ibliis wuxuu yidhi marka, hawl sidan oo kale uu ku maqan yahay, waxaan ku gelinayaa faylka. Complainkeedii iyo cabashadeedii faylkii buu geliyey. Ya markuu Ibliis yimid wuxuu yidhi, islaam baa timid oo rabta in nin dhintay loogu soo nooleeyo. Wuxuu yidhi marka Fircoon baa marka wuxuu ku leeyahay Ibliis, haddaad og tahay nafta markii lagu soo celinahayo, marka iyada ah waata uu dhahaya marka xataa macnaha marka ayaad iga dhaadhicinaysaa. Waxaan ka hadlayaa yaa laga dhaadhicinayaa marka gumaysiga madoobe Etoobiyaan ka mid noqonaynaa, yaa oo anigu noocii aan ku caayahayay. Hadda waxaa u dambaysay wakiilka hore gumaysigu soo Ina Iley ma ahayn? Ya wakiiladii soo maray oo dhanna soo lalama dirirayno, Jabhadda Wadaniga Xoreynta lama dirirayno. Marka xataa ma inaka macnihi ma inakii baa isku sheegayna marka inaan kursiga intaan qabto aan xilka ummadda u keenaya. Marka hogaankaasaa nacay, baarlamaanka ay samaysteenna waa nacay. Waxaan rabnaa marka taxanaheenna inoo soconaye, insha Allah Allahen weyne subxaana wa tacaala waxaan inooga baryahayaa inuu sanadkan sanadkiisana ina gaadhsiiyo xorriyad taama, inuu ummadda Soomaalida Ogaadeenayana siiyo aragti saliima oo ay wax ku kala ogaadaan. Xalka waara ee ummaddani waa iyadoo qalinka iyo qoriga midaysa, halgankana tubtiisa sacdaa lagu soo celiyo. Sidaa awgeed codkeennan maanta waxaa la yidhaahdaa nacay. Waxaa nacay hoggaan aragti gaaban oo ummaddii ku madadaalinaya xorriyad baan u hayaa. Waxaanse sii nacay baarlamaankii ama shacabweynaha aragtidaas qaadanaya ayaa iyakana aan nacay. Insha Allahu taxanaheenna inoo soconhaya. Sanad khayr qaba. Maanta waa maalinkii ugu dambeysay. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.